Ullahi calaykum, fiidnimo wanaagsan khiyaarteena meel kasta oo aad joogtaan. Kusoo dhowaada akhbaar biljumla iyo weliba wararkii ugu dambeeyey dunida kubadda cagta oo hadahan oo kale aad kaga barateen barteenna. Umuuro dhowr ayaan ku faaqidi doonaa, islamarkaana waxaan ka hadli doonaa kooxda kubadda cagta ee Liverpool, guushii ciriiriga ahayd ee loo baahnaa iyadoo ay gaartay, islamarkaana haatan ay kusii siqayso kooxda kubadda cagta ee Man City. Sidoo kale waxaan ka hadli doonaa umuuro dhowr oo caalamka kubadda cagta ku saabsan. Soomaaliya xulkeeda qaranka ee kubadda koleyga oo guulaystay, islamarkaana Carabtii meel saaray, waan ka hadli doonaa. Wararkii kale ee dunida kubadda cagta, United macalinkee ku dhow ayaan sidoo kale soo qaadan doonaa, iyo weliba odaygii Harry Maguire ahaa oo lagu maadeysanayo Fabinho oo ceebeystay ninkii Ronaldo ahaa. Umuurahaas iyo kuwo kale ayaan ku eegi doonaa warkeena xubinta koowaad. Akhbaaro biljumla ah ayaadna ka heli doontaan. Sidoo kale ha hilmaamin inaad booqatay barteena Facebook, halkaa falanqaynta Barcelona, halka baan ku kulmi doonaa caawa haddii uu Rabbi raali ka noqdo. Halkana xubinta labaad ee suuqa ayaan ku eegi doonaa haddii uu Eeba diidin, Eebana qadaro, insha Allah. Haddaba waxaanu ku bilaabi doonaa xulka qaranka waddanka Soomaaliya qeybta kubadda koleyga ayaa ku guuleystay markaasi ciyaar dhex martay xulka qaranka waddankaasi Libya, isla markaana Arab Basketball Championship ee ka soconaya waddankaasi Imaaraadka Carabta ayaana ciyaartaasi ahayd, waxaana lagu qabtay Almaktuum Stadium. Isla markaana ma sahlana waddankaasi, ciyaartu waxay ahayd ciyaar aan sahlnayn. Soomaaliya wixii la yidhaahdo waa laga adkaadaa, ma soo badiyaan. Wiilashii digaan digaha baa laga dhigay, Carabtu meel baa la saaray. Ugu dambeyn marka xulka qaranka waddanka Soomaaliya, wiilasha kubadda koleygu meel bay saareen baa leeyahay. 91 dhibic ayay la yimaadeen, halka Libiyaanku 89 iyo meelaha la taagtaagnaayeen. War Soomaaliyaba waa soo noqotay bis waaye. Marka sheekadu waa dadaaleen. Marka waa arrin dhiiragelin mudan, isla markaana ay tahay in lagu hambaleeyo. Sida markii ay soo badiyaan loo dhaliili jiray, wax looga sheegi jiray, markana markay soo guulaystaan waxay u baahan yihin in la dhiirageliyo, la garab istaago in ka badan intii wax laga sheegayay. Wax walbo bilowda dhammaad bay leeyihiin, marka way kori doonaan. Waxaan rajeynaa markaasi dhibaatadii in halka ay kusoo afjaranto. Marka ima naadiga kubadda cagta Liverpool ayaan si toosa u geli doonaa, isla markaana ka sheekayn doonaa. Marka laga hadlayo 4-3-3 toos ayuu isagu kusoo galay. Salax iyo Maane ayaa markii ugu horreysay muddo dheer kadib kusoo bilowday. Sidoo kale qadka dhexe qaybtii dambe waxaa ku midoobay xidigaha ninka cajiibka ee Fabinho lagu daray wiilka Thiago Alcantara iyo weliba Naby Keita, oo markii ugu horreysay saddexduba qadka dhexe garoonka isla soo wada galay. 4-4-2 bay wajaheen kooxda kubadda cagta Burnley. Qaybtii hore waxaad dhihi karaysaa ciyaartu waxay u qalantay kooxda kubadda cagta ee Burnley oo afar goola iyo Liverpool oo goola marka la eego. Macnaha qaybtii hore natiijadaas ayaa siin kari lahayd, sababtoo naadiga kubadda cagta Liverpool dhibaato adag bay kala kulantay marka la eego. Waxaad garan karaysaa ciyaartu inay saaleen qayb dhan oo 45 daqiiqo kooxda kubadda cagta ee markaa Burnley ciyaartay. Qaybtii dambe oo Liverpool la ciyaaray, Liverpool wax shoot target qaybtii dambe ma tuurin. Waad garan karaysaa marka ciyaartu siday u adkay. Qof kasta oo kooxda kubadda cagta Liverpool taageerana wuxuu ku leeyahay: marba haddaan ka adkaanay kooxda kubadda cagta Burnley, intaabaa inaga badan, intaa ma muhiim noo ahayd. Haddaanba guulaysano, wax kale oo aan doonayno. Macnaha Liverpool waxay ahayd ciyaarteedu min raximi almucaanaa yuujadu lamal, macnaha dhibaatada iyadoo ay ku jirtay haddana rajo baa jirtay inay guulayso. Ridwaan ay guulaystay akhirkii, sababtoo ah xidigaha cajiibka ee weerarka iyagu ay ku haystaan marka ay chance helaan fursad barkeed way ku dhalinayaan. Cagsigeeda waxaad garan karaysaa kooxda kubadda cagta Burnley ugu yaraan afar gool oo xaqiiqi ah bay iyagu heleen, midna way dhalin kari waayeen. Jawda iyo tayada baa lagu kala tegay. Macnaha weerarka Liverpool kuma dhahay ciyaar weyn bay ciyaartay, waa sax adigoo xun, laakiin waa inaad badin karaysaa. Shakhsiyadda championska ayaad markaasi leedahay marka aad badinayso adigoo xitaa liita oo dhibaatoonaya. Sidaas daraaddeed qaybta hore kooxda kubadda cagta Liverpool waxay ku dhibaatootay midda koowaad in build up saxa ay samayso, in kubadda ay soo dhisto. Waxaad arkaysaa kooxda kubadda cagta ee Burnley laba ujeedo inay sameynayaan. Midda koowaad inay kala dagaalamaan difaacyada kooxda Liverpool, in kubadda tadriijiyan ay usoo bixiyaan. Qadka dhexe kubadba ma gaarayso, sidaas daraaddeed waxay aadaysaa kubadaha dhaadheer. Maxay u guulaysan waayeen kubadihii dhaadheeraa ee Van Dijk uu soo tuuraya, isla markaana garbaha uu geyn jiray ee Salax iyo Mane u tuuri jiray? Sababtoo ah arrin iska fudud ayay ahayd, maxaa yeelay naadiga Burnley way ka dheer yihiin, wayna ka xoog badin, sida baallihii oo kale ayaad arkaysaa xiddig kasta. Waana arrinka ninka Shunda uu isagu ka eegayo, sababtoo midda koowaad awoodda jirahaaneed kulanku muhiim buu u ahaa. Midda labaad, xidigahoodu waxay ahay mar walba muwaajahad hal iyo hal markay kubad ku kulmaan xidig Liverpool ama Burnley, waxaa kubadda qaadanaya xidiga Burnley, waana wax iska dabiiciya, sababtoo ah nidaamka ay ku ciyaarto kooxdan ayaa sidaasi ah. Mar walba falsafadeedu sanadihii ugu dambeeyey sidaas bay adoonu arkaynay. Qaybtii hore waxay ku guuleystay kooxda kubadda cagta ee Burnley si wanaagsan ay u difaacdaan marka ay taagan yihiin, marka ay weerarka soo sameynayaan iyo weliba xitaa khatarada ay abuureen. Saddex halis oo markaasi ay Liverpool la kulantay. Midda koowaad, kubadaha dhaadheer, xidigaha Matip iyo weliba Van Dijk waxaanu aragnay dhibaatada ay leedahay culayska.
Way cuslaayeen oo ma ay ahayn kuwa la ordi karayay, laakiin mushkilad kale bay wajaheen kooxda kubadda cagta Burnley. Marka ay goosha tagaan ma yaqaanin ama ma garanaynin qaabka ay si wanaagsan ugu dhamaystiraan. Mashaakil biljumla ayayna la kulmayeen, taa oo keentay marka kooxda kubadda cagta ee iyadu markaasi Liverpool in ay ka faa'iidaysto fursadihii la luminayay. Afar gool oo xaqiiqiya Burnley dhalin karaysay ayay lumiyeen oo ay khasaariyeen, taasoo chance weyn siisay marka laga hadlayo kooxda kubadda cagta ee Liverpool. Marka chanceskeedu intaa waxay ka dambeeyey, qaladka keliya ay galeen qaybtii hore waxay ahayd kubadda markaasi dhulka taalle ee koornaha ka timid, siday u istaageen ayaana qaldanayd, taasoo siisay marka kooxda kubadda cagta ee Liverpool chance weyn. Fabinho ayaa yimid, si wanaagsan ayuu isagu markaa ugu dhuftay, waana uu dhaliyey. Tani waxay siisaa markaasi tayada marka lagu leeyahay waa sidaasi. Liverpool ha xumaato, laakiin waxa ugu fiican waxay tahay in farqiga ay soo yareeyeen. Naadiga kubadda cagta Liverpool ay ka daba timid ama ay ka daba dhowaatay marka laga hadlayo naadiga kubadda cagta ee Man City. Farqigu hadda waa soo koobmaya. Haddii shalay tole ay ku dareen, haddase waa soo markaas yaraaday. 54 iyo 63 baa la kala haystaa, aad baa la isugu dhow yahay. Macnaha wax walbaa dhici kara. 9 baa la yimid, laakiin Liverpool kulan baa u baaqiya, lix buu isagu iman karayaa. Lix wixii ka dambeeyana waad garan karaysaa marka la ego. Hambalyo Liverpool. Qaybtii dambe hal shudoo target amay tuuna Liverpool mashaakilka marka ay la dhibaatootay ayaadna garan karaysaa. Waan kuu sheegay, waxaan ku yidhi mar walba ood dhibaatootid waxaa lagu leeyahay inaad guulaysan kartaa adigoo xun. Taa ayaa markaasi laga eegaya, laakiin haddana taasi meesha kama saarayso in Liverpool ay xumayd, inay liidatay, in ciyaar wanaagsan ay soo bandhigeen. Hambalyo kooxda kubadda cagta Liverpool, hard luck kooxda kubadda cagta ee iyadoo Burnley. Emma Fabinho wuxuu ku maadeysanayaa ninkii markaasi ahaa Cristiano Ronaldo. Ninkii Fabinho wuxuu leeyahay: "Aniga Ronaldo ima gaara caawa." Fabinho lala hadlaya marka wuxuu la hadlayaa kooxda kubadda cagta ee Liverpool iyo mucaarad iyo muxaafidkeedu. Wuxuu leeyahay: "Anigu waxaan ka fiicanahay ninkii marka ahaa Ronaldo xilciyaareedka, gaar ahaan sanad kasta u dhashay 2022-ka." Haddaan ku idhahda ka waran, Ronaldo wax goola muusan dhalin sida sanadka 2022 ku dhashay. Fabinho wuxuu dhaliyey shan gool. Ha, waxaan kuu sheegay ben maaha, baxa gal rikoorada dib u eg. Fabinho ayaa wuxuu ceebaysanayaa marka odaygii ahaa Ronaldo oo waxba meesha aan hayno, cad eber cad meesha la taagan. Ima Fabinhona shan buu isagu leeyahay. Waryaa wuxuu leeyahay: "Waddada iga wareeg, shaqa ma qabtide." Marka waa kaa. Ima Baytalmalaki ayaan si toosa u geli doonaayo. Real Madrid, camaaliqadaasi Madridista ee Muluk, waxay wajahayaan kooxda kubadda cagta ee Paris Saint Germain. Waxaa lagu leeyahay kulanka adag ee Carlito isagu wajihi doono kooxda Paris Saint Germain, shaxda ku hubaysan ayaa lasoo bandhigay. Su-aashu waxay tahay: Abu Ibrahim Karim Benzema miyuu ku soo baxay shaxda mise kuma soo bixin? Midda koowaad, Courtois buu goosh usoo qaatay, ninkii Volidas iyo weliba Lunin ayaa waja markaasi welinaya, Carvajal, Militao, Alaba iyo weliba Vallejo lagu daray Nacho, Marcelo iyo Mendy. Waxa ugu fiican halkan waa in difaaci Mendy uu kusoo baxay. Khadka dhexe, Kroos, Modric, Casemiro, Federico Valverde, Lucas Vazquez, Dani Ceballos iyo weliba xidiga Isco iyo weliba Camavinga. Weerarka, xidiga Mariano Diaz, Rodrigo, Vinicius Junior, Bale, Jovic, Asensio iyo Hazard. Miyuu kusoo baxay Abu Ibrahim? Rasmiyan Benzema waa kusoo baxay shaxda, walow marka shaki ay gelinayso, laakiin hadda waxaan kuu sheegayaa shaxda markaa Madridista inuu ku jiro ninkii caanka ahaa ee markaasi Benzema. Kubadda cagta Manchester United madaxdeedu iyo weliba laacibiinta laba wada bay ku kala socdaan baa leeyahay. Ninka CEO-ga kooxda haysta, isla markaana hadda guddiga fulinta madaxda ka ah ee bedelay ninkii Wood ahaa, waxaa leeyahay Richard Arnold, waxa uu doonayaa in uu u keeno kooxda macalinka la yidhahdo Erik ten Hag. Wuxuu u arkaa macalinkaasi isagu wax badan inuu kusoo kordhin karayo. Macalinkaasi laba arrin buu u dooranaya. Midda koowaad, macalin falsafadiisu ay qurux badan tahay, cajiiba, ilmaha daayarada horumarin karaya, sanadaha soo aadan xidigaha akademiyada ka soo baxayana rajo weyn laga qabo. Sidoo kale naadiga kubadda cagta Manchester United 2025-ka iyo 24-ka wixii ka dambeeya waa shidmaysaa haddii macalinka loo keeno, maxaa yeelay ilmo da'yara ah ayaa akademiyada ka soo baxaya. Laakiin xidigahoodu marna ma ogolo, waxay doonayaan Pochettino in loo keeno. Macnaha xidigaha waxay rabaa inay iska cunaan, iska cabaan, iska seexdaan. Ma tababaran karno, ma yeeli karayno, waxaas ma samayn karayno, saas bay iyagu ku jiraan. Nin ka yeelayo warkood u hoggaansamayo ayay doonayaan. Laakiin Richard Arnold wuxuu doonayaa Erik ten Hag isaga kooxda inuu keeno. Waan arki doonaa markaasi cidda guulaysata. Messi ayaa waxa uu la hadlayaa Cristiano, wuxuu leeyahay: "Aniga ayaa kaa fiican," sida kelmaddu macno u leedahay. Ha, odaygii xitaa Messi ah waxa uu garaacayaa odaygii Cristiano Ronaldo ahaa. Xaalku kuma qurux badna. Marka waxaa leeyahay Messi waxa uu dhaliyey 10kii kulan ee ugu dambeeyey lasoo dhaafay saddex gool, toddoba caawina waa sameeyey, sida kelmaddu macno u leedahay. Last 10 games baan ka hadlaynaa, 10kii kulan ugu dambeeyey. Leo Magic Lionel Messi waxa uu leeyahay: "Anigu saddex baan dhaliyey, toddoba caawina sameeyey."
Ronaldo, maxaad samaysay? Markaa odaygii Ronaldaha baa noo jawaabaya, wuxuu leeyahay: anigu wax badanaa meesha lasoo istaaga ma haysto, kooxdaydu way iska dhibaatoonaysaa, xaalkaygu ma qurux badna, labadoo gool baan haystaa, mid unna waa caawiyey faqad, intaa buu hayaa. Haddii 10 kulan shan kulan waxba ma dhalinba. Haa, qaar baan arkay mucaaradka ku maadaysanaya kulaha haddii De Gea uu isagu ku tartamayo goolasha laga dhaliyo, Ronaldo wuxuu ku tartamayaa goolasha clean sheetyada ee shabaqyada kuwa kale. Ha, Ronaldo wuxuu le: aniga shan kulan gool ma dhalin, clean sheet haddii loo rabo anaaba ma aragta lebo. Saas bay mucaaradka ugu maadaysanayaan odagu. Marka waxaa le waa ka jaban tahayo. Emma naadiga kubadda cagta ee Manchester City waxaa leeyahay waxay ku horeysaa wiilka caanka ah, wiilka la yidhaahdo Erling Haaland. Manchester City oo Erling Haaland idinku hogaaminaysa, idinku intay geli rabtiin? Intay geli rabtiin? Marka intay geli rabtiin baa leeyahay naadiga kubadda cagta Manchester City oo la siinayo wiilkii Erling Haaland ahaa. Wararkii ugu dambe waxay tilmaamayaan naadiga City inay tahay kooxda ugu horeysa ee iyadoo xidigan qaadan karaysa. Barcelona, Paris Saint Germain, Real Madrid, Muluk, waxaa leeyahay kooxahaas oo dhanba iyada ayaa si weyn isaga kalsoon, aad bayna kalsoonida u sarreysaa wiilka inay qaadan karayaan. Midda koowaad, aabihii wuxuu u ciyaari jiray halka Manchester City, dhaqaalana Sheekh Mansuur baa joogo, Bin Zayed Al Nahyan, bangiga waa loo soo jibinayaa. Sidoo kale cabsi walwal kale ma qabto baa leeyahay. Kooxaha waa diyaar. Haddii marka laga hadlayo Man City, naadi xoogan oo dhaqaalo bixinaysa, aad bayna isugu kalsoon tahay baa leeyahay Man City marka laga hadlayo wiilkaasi caanka ah ee Erling Haaland in gacantooda ay kusoo dhigi karayaan Paris iyo kooxaha kalena meel ay saari karayaan, sida kelmaddu macna u leedahay. Mid ka mid ah haliyadii hore ee caanka ahaa ee kooxda kubadda cagta Manchester soo ciyaaray ayaa tale ka bixiyey ninka caanka Harry Maguire. Harry Maguire tala buu ka bixinayaa. War wuxuu leeyahay: annagu waan khasaarnay, dhib baana soo gaaray, 80 milyan waan ku khasaarnay, laakiin dhibaato kaliyaan ku khasaarin buu leeyahy. Waryahankan isaga wuxuu usoo ciyaari jiray 90-meeyadii, William waxaa la yidhahdaa Brunner, William Brunner baa la yidhahdayo. Wuxuu leeyahay: war reer Manchesterow, idinka caqli yeesha, ninkan 80-ka waa khasaartayna garoonkaa kusii khasaarina. Xitaa waxaa la waday baraha bulshada sawirkan maanta, waxaa la yidhi numberka Manchester United shanaad maxaa uga dhacay? Gabdhahooda xataa numberka shanaad Harry Maguire oo markaas gabar laga dhigo kala waay. Maxaa yeelay marka waa difaacanaya, markay ku yihahdo, markay ay ku tiraahdo saan bay ujeesanaysaa, isagana saas oo kale. Sawirkan baa baraha bulshada maanta la wadayo. Allahuma ballaqtu. Marka reer Manchester United marka wiilkiin waxaa leeyahay ha la iibiyo. Haliyadii hore ee Manchester waxay leeyahay caawa: war waan ku baryaynaa, mar le naga iibiya ninkan, ha khasaaro wixii aan galnay waaba galnay, naga iibiya. Jose Mourinho ayaa su-aal laga weydiiyey arrinta caanka ay ku saabsan khilaafka isaga iyo weliba markaa xidigiisa qolka labiska, maxaa ka dhacay toddobaadkan? Su-aashaas baa la weydiiyey, laakiin waa hadlay isagu. Wuxuu leeyahay: war aan idiin sheego wariyaalyahow, horta inta badan isagu waa nin gabada maaha, special waa ninkii Premier League uu isagu ku cusub yahay, Porto ku yimid iyo weliba markaa Portugiiska ayaa Premier League oo kacsan oo Ferguson iyo Wenger oo u shidan tahay maqaayadda u yimid. Markaas baa waxaa la yidhi: haye, maxaad ka leedahay? I'm special one buu yidhi, aniga waxaan ahay ninka khaaska specialka, iska daaya buu, waxaana meelahaad ku haysaan anigaaba ah buu yidhi, waxaad meelaha la wareegeysaan naga daaye. Marka odagu oday nin gabado oo nuxo maaha. Haddaba Jose waxaa leeyahay aad buu markaa si weyn isagu uga carooday su-aal wariye uu weydiiyey khilaafkaas ku saabsan. War wuxuu yidhi: wax iga weydiiyey kulanka Sassuolo ama halkan waan ka tegayaa, ha aniga ma doonayo warkaas, macnaha ninka la gambanaya mayno. Waryaa war midin sheegaa buu yidhi, i weydiiye su-aal ku saabsan kulanka soo aadan aan ciyaari doono, mataa mid ka baxsanaya ayaad meelaha la wadaan kuma jiro, waan ka tegayaa halkan, anigu ma sii taagnaanayo. Waxaa leeyahay naadiga kubadda cagta ee markaasi Barcelona 60 milyan ayay markaa bangiga ugu jibin karaysaa wiilka caanka ee Nabil Faqiir, sida wararkii ugu dambeeyay tilmaamayaan. Macnaha 60 milyan ayaa dhici karaysa naadigu inay hadda marka u hesho si markaasi usoo qaadato wiilka caanka ah ee Nabil Faqiir la yidhaahdo. Waa mid ka mid ah ragga caanka ah ee si weyn loo garanayo naadiga kubadda cagta Real Betis ka tirsan yahay. Lyon marka uu ka imanaya Liverpool buu qarka u saarnaa, isagaa ka sheekeeyey. Ruuxa Liverpool maxaa ugu biiri weyday? Wuxuu yidhi: wakiilkiiga iqiyaanay buu yidhi. Ha, Liverpool wax walba isagu ogolaaday, dee waa maray, xataa arrinta dhaawaca laga sheegay been bay ahayd buu yidhi, oo wakiilkiiga baa iqiyaanay buu yidhi. O marka dee saas baa markaasi Liverpool ugu biiri waayay, saacadihii ugu dambe heshiiska burburay. Xitaa hadda 60 milyan ayaa Barcelona ku raadinaysaa ninkii Nabil Faqiir ahaa. 60-ka milyan intee laga keenaa reer Barcelona? Deen hadday tahay ma ogi, laakiin waan arki doonaa. Wararkii ugu dambeeyey caalamka kubadda cagta. Mar kale waxaan idin xasuusinayaa ciyaarta falanqaynta kooxda kubadda cagta Blaugrana iyo weliba kooxda horyaalka ay ciyaari doonto kulanka Espanyol ee caawa dhici doonta. Waxaad ka daawan karaysaan barteena Facebooka falanqayntoodu haddii uu Rabbi raalli ka noqdo. Halkan falanqaynta markaa wararkii ugu dambeeyey suuqa kaliibsiga ayaad ka daawan doonta ciyaarta intay soo gelin waqtiga ciyaarta dambeysa. Marka si muuqaalka berito noga saameyn maxaa cusub, waxaad ku daawan karaysaa barteena Facebooka. Halkaa tag, follow dhaho, sii share gare, sida markaasi aad ula socotaana followga inta ugu badan gaarsiiya. Salaamullahi calaykum.